Cisbitaalka Gotaale ENT and Audiology Hospital ee ku yaala magaalada Garowe ayaa ku guuleystay qalliin culus oo lagu sameeyey wiil yar oo laga keenay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasoo liqay koofiyadda musbaarka guryaha lagu dhiso, kadibna uu cunaha fadhiistay. Maamulka Gotaale ENT and Audiology Hospital, Dr Axmed Warsame Cilmi Gotaale, ayaa ka warbixiyey xaaladda ilmahan yar oo muddo 9 bilood ah la ildarnaa birtaas uu liqay.
Aad baan ugu mahad celinayaa Horn Cable TV iyo Radio Daljir oo maanta nagu soo booqday Gotaale ENT Hospital. Gotaale ENT Hospital waa isbitaal cusub oo qabta baahiyaha ENT-ga, hadday noqoto qaliin ama daweynba. Marka kayskii hadda ugu dambeeyey oo ku saabsanaa ilmaha yaroo laqay musmaarka ee ruufkiisa, musmaarka guryaha lagu dhiso, wuxuu ahaa ilmo yar oo 2 sano jira oo laga soo refer gareeyey meesha la yidhaahdo Qardho. Marka wuxuu muddo adugu 9 bilood ku dhow buu xanuunsanaa oo uu ilmaha laqiduuna ku adkayd, xanuun badan iyo qandho badanna uu lahaa. Marka si incidental marka dambe dhakhtar wuxuu u saaray raajo, kadibna waxaa la ogaaday musmaarkaas inuu ku jiro. Marka annaga halkan wuxuu noogu yimi ilmuhu muddo hadda ku siman 3 asbuuc. Baaritaan kadib waxaanu aragnay in musmaarkaasi ku jiro, kadibna qaliin baan u samaynay. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey inaan ka soo saarno, inkastoo maadaama muddo badan uu ku jira uu uga tegay cillado ah in laqidii iyo hawadii isku furmeen, laakiin iyadana hadda wuu ka yaro fiican yahay oo soonda lagu quudiyaa. Maaragtay, qaliinka ugu dambeeyo aan ku fiirin oo ku celinayna meeshii inay xirmayso oo uu soo wanaagsanaanaya baa ka muuqatay. Marka towfiiq Ilaahay bay ahayd iyo dadaal aan bixinay.
Gotaale ayaa sheegay in badanaa ay ku dhacdo carruurta arrimahan oo kale, balse la fahmi kari waayo, taasna ay sababtay in waalidka qaarkood aysan ka warhayn marxaladaha ay ku sugan yihiin carruurtooda. Wuxuuna ugu baaqay in waalidku ay ka warhayaan xaaladaha carruurtooda ay ku sugan yihiin mar kasta.
Maaragtay, waxa keliya oo aan aada maaragtay u dhibsanno ama aan u dareenno wacyi-la-aan darteed inay jirto waxa weeye in inta badan waalidku aysan ogeyn ilmuhu goortuu wax laqay iyo wuxuu laqay toonna. Waa uun iska xanuunsan yahay, waxay ku leeyihin naqaskaa ku dhegay, muddo badan baa dawo la dabawooda la siinayay, waxbay ka tari weyday, akhiiran waxaana lagu arkay inuu ku jiro. Marka jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa waalidka inay aada uga warhayaan ilmahooda xilliyada maaragtay ee intay 6 sano ka yaryihiin, 2 jirka, 3 jirka, 4 jirka waa da-da ugu badan oo inta badan wax laqa ama wax ku neefsado ay galaaniin. Marka in ilmaha inta badan haddii lagu arko naqasku si degdega ugu dhagay isagoo xanuun hore aan lagu ogeyn, in mar walba laga warhayo inay noqon kardho ilmuhu inuu wax foreign body uu ku neefsaday. Sidoo kale haddii la arko isagoo dhareerka dareerinaya ama laqitaankii dhibayo, iyadana in mar walba maskaxdooda ay ku jirto in wax walba aysan ahayn infection iyo maaragtay ilmaha quban ku kacay keliya, ay jiraan waxyaalo badan oo maaragtay dhacdooyinkan oo kale ah oo ilmuhu inta badan ku dhici kara.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.